Keliya waxaan ugu soo istaagay ama hadalka laygu qoray bogaadin iyo hambaliyeen inaan u hambaliyeeyo walaalkeen qoraaga cusub, agaasime Maxamed Cismaan, oo ah runtii buuggan micno badan halkan ka turjumaya ku soo qoray. Buuggan wuxuu kulansaday qoraaga kulamo dheeri ah oo ay ka mid yihiin asagoo nin dhallinyaro ah, asagoo wasaaraddii warfaafinta ka turjumaya oo ahayd runtii wasaarad hadal. Waa uga mahad celinayaa wasiir Caydiid oo runtii iguna casumay anoo safar ku maqan, iyo agaasime Cismaan, muxuu yahdo, Maxamed Cismaan. Waxaan leeyahay waa bogoteen. Isma Hurto waxyaalo badan bay maaragtay taabanaysaa, waxayna ka turjumaysaa runtii in qoraalka uu yahay lafdhabarka bulshada, taariikh dhigaal leh oo istaagaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Agaasina waa mahadsan tahay. Annagana haddaan nahay shirkadda Somtel, waxaan qaadanaynaa buugaag tiro badan, insha Allah, annagoo oo ku dhiirigelinayna walaalkeen. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.